Dunida ka joogtaan, xukunkii maxkamadda ICJ da muxuu ugaga dhigan yahay Falastiin? Waa maxay cadaadiska lagu saaray Israa'iil? Ayaanu eegi doonaa. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa Xamaas oo markaas soo saartay video saddex dumar oo Israa'iiliyiin ah oo 7dii bishii Oktoobar la qabsaday, laba ka midana ay tahay askar, iyo weliba dagaalka marinka Gaza ka socda. Mas-uulka idiin muuqdo Falastiiniga ayaa laftigiisu si adag ogaga hadlay, soona dhoweeyey wixii maxkamadda ka dhacay. Waa kuma ninka hadlaya? Goordhow ayaanu dul istaagi doonaa. Waa kan Professor Shaafici oo qodobada nala qaadaa dhigaya. Saaxiibayaal, waa 26-ka bisha Oktoobar 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Si gobonimo leh ayaan idiin soo dhaweyneynaa. Professor, oo kusoo dhaweynaya.
Mahadsan, Cabdixaafid.
Bal marka hore intaanan wax kale u gudbinin, aynu ku bilowno Palestinian Authority-ga hadalkooda.
That all provisional measures ordered by the court are implemented, including by Israel, the occupying power. This is a binding legal obligation. States now have clear legal obligations to stop Israel's genocidal war on the Palestinian people in Gaza and to make sure that they are not complicit. The ICJ order is an important reminder that no state is above the law. It should serve as a wake-up call for Israel and actors who enabled its entrenched impunity. Palestine reaffirms its eternal gratitude to the people and government of South Africa for taking this bold step of active solidarity and will continue to work closely with South Africa and other countries to ensure that justice is served.
Waa hagaag, Professor, maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Waa hadal dabcan sax ah. Waxa ugu muhiimsanna waxa uu yidhi, waanu ku faraxsannahay in caalamkii uu xaqiiqda usoo noqday oo uusan jirin dal qawaaniinta caalamka ka sarreeya. Taasaa ugu muhiimsan. Waxay u noqotay leverage, nafis bay u noqotay, ayadoo lagu sameynayo istirsifeen la tirtirayo, caalamku dhan maqli waayey, ayaa dal aan Carabna ahayn, Muslimna ahayn, South Africa, oo ayaga dhibaatadan soo wajahay ay caawiyeen. Marka wuu u mahad celiyey, waxaana muhiim buu yidhi in cadaaladdu ay shaqeyso. Marka Cabdixaafidow, waxaan u arkaa inay tahay nafis, caalamku dhanna uu dabcan u mahad celinayo dalkan Africa, weliba Africa xataa ay image u tahay. Hadal la weydiiyey dabcan madaxweynahooda, wuxuu yidhi, "Maxaad shaqadiina maad qabsataan?" Markuu yidhi, wuxuu yidhi, "Annagu ma doonayno dal kale wixii annaga nagu dhacay inuu ku dhaco." Madaxweynihii annagii Nelson Mandela markii uu ka soo baxayna waxa uu yidhi, "Cid dambe oo revenge lagu sameynayo, aargudsi ma jirto, nabad dadka oo siman." Marka waxa weeyaan aad buu ugu faraxsan yahay. Hadalkiisa waxaa laga dhehan karaa inuu aad u faraxsan yahay. Waxa uu ku faraxsan yahay, isagoo matalaya sharci ahaan Falastiiniyiinta, in ay heleen daaqad laga sii wadi karo oo maxkamadda looga sii wadi karo. Waxaa haddaba xusid mudan, Cabdixaafidow, dowladda Jazaa'ir oo ka mid ah hadda yani xubin aan toos ahayn ka mid ah golaha amniga ayaa waxay ugu yeertay UN Security Council in lagu qasbo inay dabaqdo Israa'iil wixii ka soo baxay maxkamadda ka soo baxay, Cabdixaafidow. Marka hadalkiisa intaasaa laga garan karaa faa'iida uu keenay dabcan, inkastoo ay sax tahay sidii la moodayay aysan ahayn wax soo baxay.
Dabcan sidaanu la soconno, Palestinian aan idhaahdee, maxkamadda waxaa laga rajeynaya inay tiraahdo dagaalka hala joojiyo. Wixii ugu weynaa way ku guul daraysatay. Maxay Falastiiniyiinta uga dhigan tahay? Dagaalku suma sii socon doonaa?
Cabdixaafidow, intaana Falastiiniinta u gelin, Israa'iil baa dabaaldegaysa, yani aad u dabaaldegaysa oo aad u faraxsan. Waxay yidhahdeen guul bay Israa'iil u tahay dabcan in wixii ay beenoobeen. Dabcan dhinac bay ka tahay oo waayo laguma xukumin dabcan in xabadda ay joojiso oo wixii ugu muhiimsanaa ah. Number two, toon lama dhihin, yani isirsifeen ayay wadaa lama dhihin. Marka Falastiiniyiinta waxay uga dhigan tahay guul bay uga dhigan tahay, oo waayo sababtu waxa weeyaan ayagana dhinaca kale markii la eego, Israa'iil waxaa loo arkay hadda kiiskii in kiiskan la laalo waa laga diiday, oo waxaa la helay enough evidence, daliil ku filan in kiiskan maxkamaddu qabato oy dhegaysato la wado. Marka waxaa loo arkay mujrim Mujrim xarb ayaa loo arkay maxkamadda horteeda. Marka Falastiiniinta waxay uga dhigan tahay guul bay uga dhigan tahay in ciddii kasoo horjeeday ay caddaatay markii ugu horreysay maxkamadda saaray, haddana ay noqotay daliil loo helay in kiisku sii socon karo, inkastoo maxkamadda jawaabteeda ay sanado qaadanayso. Dabcan guul bay u tahay Israa'iil oo sidii la doonayey labadaas wixii laga filayay maysan dhicin. Haddana dhinaca kale damage bay ku tahay, political iyo socially iyo culturallyba waxay noqotay damage baa ku dhacay. Weliba dal walba oo taageerayo ayaa waxay ku noqonaysaa barmadow, waxayna ku qasbi doonaan senatorska iyo baarlamaanaduba inaan lala sii jirin, maadaama ay noqonaysa damage ku noqonaysa political iyo diplomaticallyba. Waana waqtigii ugu horreysay oo taariikhda Israa'iil intaaba lasoo gaarsiiyo. Hadda intan yar baaba wax weyn ah marka la eego. Marka Falastiiniyiintu dabcan way ku farxayaan, wayna qirayaan inay wax badan maqan yihiin, Cabdixaafidow, yes.
Waa hagaag. Dabcan waxaynu kaloo ognahay Netanyahu dhinaciisa inuu yidhi wasiiradiisa kama hadli kartaan kiiska maxkamadda iyo xukunka ka soo baxay. Muxuu u aamusinaya oola jeeda hadalka?
Cabdixaafidow, waxaan dhanba waxa guusha waxa keenay waxa weeyaan Maraykanku hor istaagay wax walba oo wuxuu yidhi genocide unfounded. Markaasay ku celcelinayeen, ayadoo sida madaxweynaha South Africa uu sheegay ciyaalka 2 jirka ayaa huba hayana daliilkii inuu genocide meesha ka dhacay, in isirsifeen ka dhacday, in la baabi'iyey. Laakiin hadalkan Netanyahu waxa weeyaan waxay Maraykanku qariyey, waxay xulafadanadu qariyeen, waxay toolskan Maraykanku uu leeyahay UNT oo noqotay yani aalad ay Maraykanku iska leeyihiin oo caalamkan u dhexaynin ay qariyeen oo dhan baa waxaa fashiliyey madaxdii Israa'iil oo ugu horeeyo wasiirka amniga, sorry, wasiirka Qudus iyo dhaqanka iyo wasiirka amniga. Hadalladoodii, hadalladaas oo toos u noqday. Dabcan weli maxkamaddu ma dhammaanin, waa lasii wadayaa, sanaday qaadanaysaa, waa la gudbinayaa kiisaska. Waxaa laga yaabaa xataa in lagu xukumo, laakiin marka hore lagu xukumin. Marka wuxuu leeyahay dembigan aan gallayba waxaa noo keenay idinka, yacni nuclear ha lagu dhufto, ha la baabi'iyo shacabka, guryaha ha la tirtiro, si aynan u noqoninba aynan ay buffer zone ugu noqoto oo dhulka caagan dadkaba ay noqoto. Marka hadalladaas ayaa waxay noqotay waxay adeegsato ICJ iyo UNT halkaa joogto iyo human rights oo ayagu laftoodu ka hadlay, ayaga laftooda dhibaato loo geystay.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, haddaan qodobkaa ka baxno oo dagaalka aynu aadno, Doctor Riyaad Maliki oo ah shaksiga haatan aan soo deynay oo ambasadorka Falastiin ah, waxa uu leeyahay galaangal fara badan Security Councilka ayay doonayaan inay aadaan oo arrintan sii ambaqaadaan. Maxay ka rajeynayaan Security Councilka? Waa maxay se tilaabada kale qaadi karaan?
Israa'iil soo maahan?
Maya, waxaan sheegaya Falastiiniyiinta.
Falastiiniinta waxa aad baad mahadsan tahay. Kiiska mar haddii la qabtay ma xidhmayo ilaa halka guula ku jirto, Cabdixaafidow. Dabcan inkastoo uu noo soo socdo oo Brit Somali TV uu soo socdo nin qareena kuna habboon ayna muhiimta ayaga laga dhegeysto. Waxa weeyaan kiiskan mar hadduu furmay waxaa lagu hayaa dembi inay evidence genocide lagu hayo. Marka wuxuu xaq u leeyahay dal walba, cid walba oo taageeraysa inay sii wadaan. Haddadan Jazair ayaa gudbisay oo dabcan in la dabaqo wixii lagu xukumay oo ah in macawumanada la sii daayo, inaysan dadka genocide ku samaynin, inaysan dadka iska digin. Marka mar walba qof la dilaa, mar walba hadda hal qof haddii la dila, laba qof haddii la waa la qaylin karaa. Marka hore lama qaylin karin. Hadda abed maxkamad bay saaran yihiin, waa qof mutahama, waa qof yani dembi loo heesta. Laakiin qofku dambiilaha ilaa ay maxkamada xukumto dambiile ma noqonaya. Laakiin waa maxay? Waa qof dembi loo heesta, maxka xukun sugaa weeyaan. Saas darteed inay UN Security Council u gudbiyaan, inay caalam kale u gudbiyaan, inay wax walba adeegsadaan, hadda waa waxa weeyaan way daba furantaa runtii. Ilaa waxayna socon doontaa sidaan anigu aaminsanahay in global order meesha lagu kala tago ama in laba dowlad ay noqdaan, Israa'iil iyo Falastiin, oo xadkeedu yahay 67-dii.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, daawadayaal. Shakhsigaasaanu haatan inala wadaagnay ee Dr. Riyaad Maliki waa wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta. Mansuur ayaa ah safiirka u fadhiya UN-ta. Khaladkaasana iskale ka raalli ahaada, ilmaan hadal kuma jiro. Waa hagaag. Gudaha haddii aynu aadno, Xamaas waxay soo bandhigeen video saddex haween oo laba ka mid ah ay sheegeen inay askar yihiin. Xilligan maxaa kusoo beegay maalintii maxkamaddu ay soo gabagabowday qaybteedii hore?
Cabdixaafidow, waxay saarayaan pressure ayay saarayaan Israa'iil. Waxay dirayaan in dabcan dagaalka la joojiyo.
Waxay kaloo dirayaan fariin kale oo diplomatic globally, maadaama arrinta hadda xagga lasoo wada eegayo, caalamku wax kastoo ka dhaca Falastiin hadda way soo tabinayaan. Waxay daawanayaan 5tan daqiiqa ayay daawan doonaan oo saddexda dumarka ah, labana weliba ciidanka yihiin, oo dhahaya: "Dagaalka jooji Netanyahow, dib noo celi, xaaladanadu way ba'day, Israa'iil ciidamadii la heystay adiga ayaa dilay." Waxay ku tahay dharbaaxa aad cajiib u ah. Waxayna ciyaarayaan public diplomacy. Dabcan marka media waa soft diplomacy baa la yidhahdaa, public diplomacy. Waxay toos ula hadlayaan shacabkii Israa'iil bay isagoo jooga ayay toos u talinayaan. Abu Cubaydayda wadaan, ayagii bay la hadlayaan. Hadda markay saa u hadleen, Cabdixaafidow, berri way taagan yihiin, shacabka oo dhan baa taagan. Waxay leeyihiin: "Ninkaan anagaba nooma danaynaya, hadduusan u danaynayn ciidamadannadii la haystay, hadduusan u danaynaynin kuwii dumarkii xataa la haystay, oo hadduu isagu leenayo, yuu u danaynayaa?" Marka waxa weeyaan dharbaaxay kuta dabcan hadalkaasi, waana habka ay isticmaalayaan. Dagaallo kale ayaa ka dambeeyey, laakiin waxa baalaan waxa weeyaan waxaa la taliyo anigu garan maaya, laakiin habka taktiiga ay qaadayaan, inkastoo lagu sameeyey isirsifeen, la burburiyey, haddana aad bay u sarreysaa habkay u dhaqmayaan, waxaana iska muuqata inay dad diyaarsan yihiin.
Hagaag, haddaan intaas kaga tagno dagaalka gudaha ka socda, saacadihii u dambeeyey videoyaal iyo warar kala duwan ayaa kasoo baxayey. Maxaynu kala soconnaa?
Cabdixafidow, Qasaam ayaa waxa ay weerartay taangi ayay weerartay, koonfurta Khan Yunis ayay ku weerartay. Taangiga nooca loo yaqaano Merkava waa ayaa dabcan waxay taangiga waxay u adeegsadaan ayagu badan ah, waxay u adeegsadaan Yasin 105 oo ayay adeegsadaan. Taangii meeshuu ku burburay, wixii ku dhex jirayna midh kama bixin, isagoo la arkayo gubanayo, wax ka soo baxay male. Marka ma naqaana ma keligii buu ahaa, ma askar baa ku jirtay mooyi. Israa'iil Qudus oo dhowaanahan aad xagga missileska marka gantaalada ku dheereyso ayaa waxay bilowday inay weerarto dabcan Casqalaan, magaalada Casqalaan bay weerartay. Waxay weerartoo kale Sadirood, waxay weerartay Nircam. Saddexdaaba waxay ku yaalaan, waxay toos ugu tusan yihiin waqooyiga Gaza, oo dabcan dagaalka aad ugu marka waqooyiga meesha ay degan yihiin Falastiiniyiintu waxaa ka dambeeya Israa'iiliin baa ka dambeeya, dhulka la soo dejiyey si dulmi ah. Marka meeshaas ayay weerareen, laakiin gantaalada isticmaaleen waa gantaalla kuwii hore aad uga duwan. Sidoo kale Qasaam ayaa waxay weerartay Markaaba, waan sheegay dabcan. Xisbullahina dhinaca kale waxa uu weeraray markii labaad dagaalku suu u dhacay Golan Heights ayuu weeraray, meesha ay ayagu haystaan Israa'iiliyiintu. Laakiin markan wuxuu isticmaalay Katusha, gantaalka Katusha ayuu isticmaalay oo aad khatar oo dagaalkii waagii hore uu isticmaalayay. Marka Israa'iiliyiintuna way ka celiyeen, laakiin isticmaalka uu isticmaalaya Katushaha iyo Golan uu weeraro waa markii labaad weeyaan. Marka waxaa dagaalku dhinaciisu ka socdaa, siyaasadda ay ciyaarayaan muqaawamaduna ayagoo dagaal ku jira dhinac bay ka socotaa. Maxkamaddii ay Africa sharaf u leedahay oo ay dabcan wax walbaba xeendaabka sharciga lagu aarsadaaye dhinac buu ka socdaa. Israa'iilna maanta waxay u muuqataa yani nin tuuga dembi lagu helay, laakiin loo adeegsaday UNT ICJ oo adduunka ka dhexaysay, oo loo adeegsaday dana siya dana wadamo qaar ah. Hase ahaatee waxaa la dhihi karaa maxkamadan wixii ka soo baxay waa lagu gacan bidixeeyey. Wixii ka soo baxay wax lagu farxaya ma ahan. Dagaalkii lama istaajinin, lamana dabcan lamana eedeenin. Ayadoo saa ayay Falastiiniyiintu dagaalkoodii sii wadaan, moraalkoodii uusan jabin, dadkoodii baaba'ayna ay haddana geysanayaan waxaas yaroon sheegeen, Cabdixaafidow.
Hagaag daawadayaal, dabcan dagaalku joojintiisu arrimo diblomaasiyad laftigeeda ayaa socda. Waxaan idiin soo marti qaadaynaa haddii ay leeyahay saacadaha nagu soo foodleh dariiqaan Soomaaliyeed oo caana oo arrimahan aad iyo aad ula socda, oo markaa sharaxa qodobada shuruucda iyo waxa ka soo baxay iyo waxa ka ratimaya iyo waxa laga rajayn karo, weliba rulingka weyn ama finalka markay maxkamadda go-aankeeda soo gaadho, kaasoo bilo iyo sanado qaadan karo haddii siduu Shaafici u sheegayba. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, saaxiibayaal.